Kana kow gurigaan waa kan. Biyahan goormay soo galeen? Goormay soo galeen?
Xalay nabadaan ku seexan. 7 sac aan shanqa dhowr mar halkaas ayagoo ku soo dhaadhaca. Markaan dhegeysta dhegta u dhigay, waan dareen, waan ka istaag.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ugu kuurgalaya xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxa uu ku tegey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa garoonka diyuuradaha degmada Doolow ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Doolow. Waxaana uu kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha Doolow.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kaalma ah waa lala tacaalayaa insha Allah. Hawshaan in wax laga qabtaan is rajaynaynaa in kaalma laydinla soo gaarhaan insha Allah. Maantana wax waa la keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro. Waana weli meelaha qaarkood wax waa lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye, Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan ka soo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto ta federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysuga gudbi waayey doomaan geynay oo say dadku isugu gudbaan, dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah, raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara. Marka kan roobka ka da'aya, ma ogtahay, xal baaba loo heli karaayo, dadku way u jeedaan roobka da'aya, laakiin qofkii oo iska jiifa inay daadad soo galaan oo webigu kusoo fataho, midda ugu dhibka badan waa midda ama meelaha lagagta iyo kusoo meel kastoo Soomaaliya maanta ee waqooyi koonfur isku mid bay noqotay. Meel kasta maanta daadadkana saa loo dhex jiifaa. Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey. Ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilaahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, hay-adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid ah ee dadka aada u saameeyey in la barakacay, oo sida hadda guryahan maran ee dadkoodii ay ka barakaceen ayaa meel walba looga barakacay. Dadku marka waa barakacyaal oo meel cidla ay taagan yihiin, ma haystaan marka meeshay u barakaceen deegaan iyo shelter iyo guryo iyo meelay degaan midna ma haystaan. Banaan cidla ay daadsan yihiin dadku. Marka waa culays runtii aad u badan. Waxaa intaas ka sii dhashay dee mar kasta oo daadadku ay dhacaan waxaa jira cudurro la socda oo shuban biyoodkii iyo kaneeca malaariyadii iyo maxaan ku dhahaa qaniinkii kale oo dadka dee masaskii iyo wixii la midka ah oo dhanba ayaa aad ugu badan meelaha loo barakacay. Runtii ayadana waa culays kale oo soo ziyaaday oo u baahan in runtii wax laga qabto. Haddee cunadii baa iyaduna aasaasa iyo biyihii dadku waxay cuni lahayn, waxay cabbi lahayn waa aasaas. Waxaa kale oo runtii dhibaatada aadka u weyn hadda la sheegayay inay maxaan ku dhahaa Luuq iyo maxaan ku dhahaa Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha Hadda magaaladan, yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah, magaalo halbowlow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladan, oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan, magaalooyinka Jubbaland ugu nashaadka badan bay. Maantana waa ujeedaan dee say u xirantay, wixii o dhan u xirmay. Marka waxaa weeye dadkii waxaas ka shaqaynayey ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii o dhan, dhaqaalihii o dhan dhulkaas dhulku galay. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh.
Mahad Mutuwakil, Horn Cable TV, Muqdisho.